Soomaali systemka xun baa la iska qaadaa, Soomaali, laakiin qabiil in la isku eryado ma wanaagsana. Dhulbahantaha waxaan odhan lahaa dadkaa gobteen anigu u hiliyo hadee goor. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, ku mashquula tiina bursiga faraha ka qaada. Iyagu dantooda iyagaa yaqaana, siday rabaan unbay samayn doonaa. Maanta oo dhan haddaad wax ku akhriso, sidaad adigu u fikirayso uma fikiraan, walaal. Soomaad fahmin? They think different. Soomaad fahmin? Iyagay ku xidhan tahay waxay rabaan. Iyaguna waxay rabaan in ay
Haya, bal waxaad noo sheegtaa, ma Somaliland ba, ma Awdal ba, Maxay aaminsanaayeen dadkan isku soo baxay?
Iyagu waxay rabaan. Yaa walaal, maxaa tidhi?
Dadkan isku soo baxay maxay aaminsanaayeen? Ma Soomaali weyn, ma Jabuuti, ma Awdal, ma Somaliland?
Somaliland bay walaal aaminsan yihiin, waa
Maxay aaminsanaayeen? Ila dadku waxay wacdiye qofka gaalkaaba xitaa wax aamineen. Dadkan isku soo baxay maxay aaminsanaayeen?
De waa soo wadaa. Waxay aaminsan yihiin Somaliland oo ninkani waa xildhibaan Somaliland oo in godobta laga galay tuugtan meesha haysata. Imika coduma yaallo Awdal.
Okay, maxay calankii Somaliland usoo qaadan waayeen? Somaliland aaminsan dad iska socdaa la arko adduunka iska kala walaynaya.
It's not necessary. Cali, maxaa loo soo qaadanaya? Waxayba lahaayeen bade nin xildhibaan oo Somaliland degan bay leeyihiin, kursiga lagama qaadi karo. Marka waa dad Soomaalinimo aaminsan weeyaan. Ka fikir, maxay u soo baxeen? Soomaad fahmin? Hadday soo baxaan waxay odhan lahaayeen Awdal State, Awdal State may odhanin. Soomaad fahmin? Waxay rabaan ninkan xildhibaanka khaladka laga galay in la saxo ayay u soo baxeen, walaal. Raalli bay ka yihiin Somaliland. Waa inaad fahantaa taas.
De okay, xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Meeye calankii u kaadi koolow dhegeyso.
Calanka maxay u soo qaadan waayeen sheekadaas?
Xildhibaanku waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda calankeedii maxay usoo qaadan waayeen dadkani? Su-aal halkaa taagan, bal ka jawaab.
Dee sooniga kuu jawaabee ku yidhi nin xildhibaana oo Somaliland ka mida oo ku leh anigu Somaliland baan ahay, xag jirka ma taageero, Awdal State buu ka hadlaya. Soomaad fahmin? Anu Somalilander baan ahay, inagu dhammaanteen Somalilander baan ahay. Waa kuwii wada boodboodayay ee ku faraxsanaa. Qof kastoo yidhi Awdal State baan ahay ama xildhibaan oo iskaga tag meesha yidhi ma jiro. Soomaad fahmin? Marka waa garab bay siinayeen nin ay iyagu soo doorteen oo systemka ka mid a. Isaguna wuxuu yidhi, war systemkaa xun systemkaynu bedelaynaa. Soomaad fahmin? Wax qaybsigaynu bedelaynaa. It's true. Waa dhibaatada meesha ka taagan ee cid walba naga kaxaysa weeyaan. Aydan meesha haysta ayaa cid walba dastuurkii ku tumatay, beelihii oo dhan isku dirtay, khalad ka gashay oo dagaalkaa ka dambaysay Laascaanood. Iyagaa wax laynayay, iyagaa dumar iyo caruur qori ku furay, iyagaa naga eriyey, Warsangeliga aflagaado u geystay, wadankii oo dhan bay naga burburiyeen. Cadowga gudaha bay qaar ku sheegeen. Waar eybaa meesha haysato meeshan burburisay, ilaa eydaa meeshan laga kaxaynayo oo markaa ummadda laysku keenayo oo fikrad cusub imanayso ayuun baanu eegaynaa. Hadday taa socon weydo,
Yaa ka kaxaynaya marka? Ma odaygan wadan iyo hurtaa ka kaxaynaya kiniinka wadada qaata?
Markaa beel walba xaq ba u leedahay markaa dhulkeeda inay maamusho. Anuu taa raali.
Inaad su'aal ku weydiin karaa, hal su'aal ku weydiin karaa. Su-aashaas waxaa weeye ay qoraysaa su-aasha hadalkaaga kala dhexbaxa. Waxaa tir dadkii baa la caayay, dad baa la aflagaadeeyey, dadkan meesha haysta aflagaadeeyey. Aflagaadadu miyaadan ogeyn dastuurka?
Waxna way dileen walaal, waxna way dileen oo godob bay galeen oo waaba criminal ninkani.
Aan dhameeyo. Dhegeyso, aflagaadadu waxay ka mid tahay dastuurka Somaliland. Markaa si u egto, sababtu waa maxay? Dastuurka Somaliland ayaa wuxuu yahay nacayb Soomaali nacayb ah iyo nacayb in la muujiyo. Sax mise been?
War dastuurkan walaal, haddaad maqlaysay warkaygii baan iga maqal.
Hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo.
Dastuurkan nin shaksiyaa qoray walaal, dadku may wada qorin.
Hadalkaan hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Beelaha meesha degan
Inaad xisbi cayo talada haya.
Maya, Dastuurka waa in la bedelaa buu yidhi kool seefow kor uga baxinaada. Dastuurka waa in la bedelaa. Adal u dhib, adal u dhib, inaga daa.
Adal halkaa ka jiid adal.
Baarlamaanka qudhigiisa ayaa wuxuu leeyahay qofkii aan Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Muqdisho caayin, Muqdisho uurka ka rabaa kana jecel yahay, sida hadda Ciro lagu haysto. Ciro ayaa waxa lagu haystaa.
Ame waa sax. Ninkani wuxuu kugu yidhi waa in dastuurka la bedelaa.
Marka caydu dastuurkay ka mid taha.
Markaa kor uga bax seefow, adalow qaado.
Marka xisbiga hadda talada ayaa ku eedayna waxbuu caayay.
Inaad dastuurka reer baale, Sacad Muuse bejka hoose, Sacad Muuse ka guduudan, Sacad Muuse ka kala, Sacad Muuse Garxajisku waa faqash, Habar Jecel waa waardiyaha Somaliland, Samaroonka waa noo waa calanka soo qorqoraan, warqadahay noo qoraan. Waxa dastuurka Somaliland ba waxaasoo dhan ku qoran tahay empire oo kusii tahay inaad.
Xashiishkaa lagu tuuraya kaas waana mahadsantihiin.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Garxajisku waa faqash, waa faqash, waa faqash, waa faqash. Dastuurka Somaliland cagaarkaa bay ku qortay. Ku socoynaade guduudka isku jira ku socoyn baayo.
Ilaa horta waan salaamayaa UK. Qolku waa qol siyaasade oo siyaasadaha geeska Afrikada iyo Soomaaliya dhexdeeda laga hadlaa. Marka qof doodi yaqaana oo waxa weeyaan hadba topic aad keento la jaan qaadi kara unbaad keenaysaa haddii la yidhahdo. Naga ilaali waxaa dadkan caytamaya ee hiidku gaadhayo. Taas waa taa. Waxaa laga yaabaa call, ha, waxaa laga yaabaa call inuu yahay nin garxaajisa, wuxuu
Aniga waan tuuray nin ooyo.
War waa Adalow ugaa soo dhawow, bal maanta maxaad war haysaa?
aaminsan yahay. Way
Adalow soo dhawow, ugaa si weyn u soo dhawow.
Rashkana waan salaamaya aad u weyn, waan salaamaya, inaad waan salaamaya, inaad waan dhawahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Inaad dastuurka ama systemka Somaliland lagu dhisay Cigaal baa sameeyey oo ahaa nin siyaasi ah, ilaa dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey oo siyaasi weyn ahaa oo wax bartay. Systemka uu u dhisay Somaliland waa shaar uu tolay, wuxuu leekeysiiyey beeshiisa, hal gacanna waa ka muxuu maaragtay soo reebay, halka gacana kalena wuxuu leekeysiiyey beelaha kale ee reer Sheekh Xisaaq. Marun baa doonaysa mise been? Shaarka uu tolay ee uu beeshiisa u tolay uu leekeysiiyey, gacanta uu ka soo reebay ee saddexaad ee beelaha kale ee reer Sheekh Xisaaq uu geliyey kama bedeli karaan. Haddii xataa iminka uu Cira yimaado, systemka Somaliland qaabka ay u dhigan tahay kama bedeli karaan. Habar Awal unba xukumaysa. Tusaale waxaa kugu filan, Habar Awal waxay keentay nin Siiraanya la yidhaahdo. Habar Jeclo askar uun bay ahayd, xataa way caayeen, waxay ku odhan jireen, "War waxaan reer bariga ee xataa kuyo jooga Jigjiga yar macalamadihii baa nahay ee magaalada iska soo galay maxaa ahayn?" bay odhan jireen. Wax alaali iyo waxa munaafacaada iyo systemku qaabkaa iminka ay u haystaan unbay u haysan jireen. Habar Jecladu dadka dushaas ka warwareegta unbay ahayn, odaygu maqaan oo iska ilaashadaan unbay ahayd. Markii dambe ee odayguna shan waxayba la dhaceenba muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan waxaa la idhaahdo gaaska lagu muxuu ahaa maaragtay guro caagadaha.
Asalaamu calaykum.
Dabeetana way kaga caabsiiyeen ba markii dambe kii kursiga fuulay marka reality la idhaahdo. Marka ninka Garxajisee raba inuu meeshan yimaado, systemkan iyo dastuurkan iyo qaabkan ay u dhisantay qaab xataa isagoo wax ka bedelaya ma waa sidii magacuyaankii bronankii oo Daahir Rayaale ku yimiday unbuu imanayaa oo iskaga tegaya ilaa dastuurka oo dhan la bedelo maahan oo la furo oo la bedelo oo waxaa gebigoogaba updated lagu sameeyo, dabadeetana hawada intaa iskaa dhandhinka qashinka lagu rido qaabka ay u shaqeynayso, dastuurka qaabka loo qortay oo dhan dastuur kaloo cusub la samaysto oo dastuurka la furo maahan. Markaa ku fikiri, taasina maba dhacaysa, mudday qaadanaysaa. Waay, waxaynu usoo noqonaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib ama Xildhibaan Oyaya sida nin walba u yaqaano iyo gobolkii Awdal. Labaynu u kala qaadaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib markii hore wuxuu waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal oo baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa u fadhiya. Waa nin siyaasiya oo nimankaa la daaqaa, laakiin anigu waxaan u aqaana waa nin afminshaar ah, laakiin wax diidan fahmay reer shaqsaaga sida ay wax u cunayaan oo isku duudsiinayaan oo ay leeyihiin waxaan anaga iskale, xusul baa layskaga hayaa, dabadeetna xusulkan uu dhaafi kari leeyahay. Waa nin mar walba emotion ah oo kacsan oo cadhaysan oo waxa weeyaan ku noqonaya muxuu ahaa funkaano nimanka systemka haystaana naf dhuun gasho ku noqday oo hadba wixii ay qarinayeen banaanka keenaya. Laakiin isagu waxa iminka uu rabo iyo waxa dee jiraa wax ma ka bedeli karaa? Ree Awdal se maxay yihiin oo ay rabaan iyagu? Marka reality la idhaa, ree Awdal systemkan ilmaadi reer way ka quusteen, laakiin ree Awdal at that time waqtigan xaadirka ah ma arkayo dad dagaal waxa weeyaan muxuu maaragtay u diyaar garaysan oo halkaa u baxay oo buurta gelaya ilaa nimankan dibad wareega ee Awdal State wata oo waxa weeyaan waxyaalaha ay wadwadaan dee ay la galaan muxuu maaragtay xuduudaha gobolka Awdal maahaane. Ree Awdal ahaan maanta waa dad iska qabow, wax iska bartay, waxa weeye iska cool iska ka jira, wax iska akhriya. Waxay u muujiyeen maadaama dhiinkadii kaga soo dhacday Hargeysa ee siyaasadaysnayd ee isaaqaysnayd ee waxa weeyaan lagu werinayo meeshan adeer waxaad ka minoori baad ka tahay, bay waxay muujinayeen inay tusayeen inuu tol leeyahay keliya. Hata taasi meesha u tageen. Calan Somaliland may sidan, calanka Soomaaliya ay ka Awdal State way ka cabsanayaan oo waxay moodayaan inuu systemkii dhisan yahay.
Dadka qaarkood reer Awdalla waxaan sida qaar malaha social media xataa malaha ma daawadaan maan isaga. Waxaa la yidhi Oromada Etoobiya ayaa oday la odhan nin la odhan jiray Minilik baa waxa la yidhi kurku ka guri jiray mo. Dabeetana wuxuu odhan jiray, waa idinku maba geydaanba, muxuu maaragtay, dowladda sare iyo inaad xukuntaan, inaad beeraha faqataan unbaa keliya tala inagu talagalay. Al'aan qaar baa u haysta inuu Minilik nool yahay weli, hadda beerihii Etoobiya faqaa lagu leeyahay qodo oo siduu qodobo. Qaarkood baa ree Awdal waxay ka dhaadhacsan systemkii Somaliland inuu weli dhisan yahay, maba ogaba in systemkii Somaliland uu burburay, hubkii ciidankii la qabsaday, Muuse Biixi iyo rajiimkiisii oo dhan iyo ree Awdal maanta ay isku awood yihiin oo laba beelood is ag yaalla ay yihiin. Waba qaar baba cabsoonaya, waxay isleeyihiin waa laydin laynayaa maadaama aydaan hubaysnayn, nimankana ay hub iyo ciidan ay haystaan. Qaar baa sida aaminsan marka reality la idhaahdo. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Xildhibaan Maxamed Abi buu dhex yimiday. Dadku moorarkoogu waa dad iska kacsan, Soomaalidu waxba uma fiirsato, way soo dhoweeyeen. Markii hore wuxuu ku soo galay, anu gobolkaygii baan waa tashi ula imanayaa, dabeetana waxaan odhanayaa haddii aydan rabin inaan meeshaas sii joogo waan isku hor casilayaa. Sidaa awgeed dadka emotion buu u qaatay, waxa weeye dareenkoogu buu aad u kiciyey. Dabadeetana diluu kusoo horreeyey magaalada ugu dhow, muxuu maaragtay, gobolka Awdal ee ugu soo sokaysa ee xagga muxuu Hargeysa soo xigta. Isla judhiiba su-aasha koowaad weydiiyey, wuxuu ku yidhi intuu hoos dhigay, ree Awdal idinkaa i doortay, baarlamaankana idinkaa inagu metelaa, sa uma sii fadhiyo? Haa bay ku okay, khalaas, isku dhamaatay buu ku yidhi. Maxaa yeelay khaas kaarkii uu rabay isagu ka marsaday, waayo systemkan uu ku jiraa isagu. Marka reality la idhaahdo, mana ogo ree Awdal, laakiin ree Awdal ama bulshada halkaa ee 300,000, 400,000 oo iskugu timiday, doonista waxay doonayaan qof kasta oo Soomaaliya u garanaya uu ogyahay waxay rabaan, inaanay system ka rabin, inaanay daacadaanay ka ahayn, inay quus ka taagan yihiin, inay rabaan inuu isbedel yimaado oo ay gobolkooga la go'aan, laakiin ay leadership leeyihiin dadkan haga oo muxuu maaragtay weli ma hayaan leadership adag oo sidii muxuu ahaa Garajaamac intuu dhex yimaado yidhahda gala dagaal oo shir u qabto ma hayaan. Marka dee xaqiiqda de aynu iskugu nimaadno weeyaan marka reality realiga, waayo hadday dadkan systemkan ogol yihiin, xildhibaan qaranna la soo dhaweynayo.
Waa sax, waa sidaan u sheegay inaa waa runtiis, waa runtii, waa sax.